Gudoomiyaha Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Baashe Maxamed Faarax oo shir guddoominayay fadhigii maanta ee Golaha Wakiilada Somaliland ayaa sheegay in golahu ay u yeedhi doonaan wasiirka tiknolojiyadda isgaadhsiinta Somaliland oo lagu eedeeyey inuu dalka keenay qalab lagu dhegaysanayo taleefanada shacabka, iyo wasiirka maaliyadda Somaliland oo isna gaadiidka ku kordhiyey tacriifad cidda awoodda u siisay. Waxaana uu yidhi:
Wasiirka boostada iyo isgaarsiinta ha loo yeedhaa la yidhi, isaguna waa loo yeedhayaa. Wasiirka maaliyadda waxaa doonta ku jirtay ha loo yeedho. Waxaa u yeedhay guddida dhaqaalaha intaan kaloo furna u yeedhay, guddi labada dhinacba bay saareen si laysoo hubsado wasiirka maaliyaddu inuu xaq u leeyahay inuu kordhin karo iyo in kale uu leeyahay. Guddidaasaana soo celinaysaa, golweynaha ku soo celinaysa waxay isla soo gaadheen.
Dhinaca kale, guddoomiyaha Golaha Wakiilada Somaliland ayaa codgeliyey inay mudanayaashu ansixiyaan ajandaha 38aad ee Golaha Wakiilada oo shalay la gudagalay.
Codayn baa la gelayaa. 47 xildhibaan baa fadhiya. Xildhibaanada ogol in la ansixiyo kalfadhigii 38aad ajadihiisii, intoo kale gacanta ha taagto. Ajadihii 38aad waxaa ansixiyey 45 xildhibaan baa ogolaaday in la ansixiyo. Hal xildhibaan waa diiday, cidima aamusin, guddoomiyuhu muu coday. Ajandahaas sidaasuu ansax ku yahay.